Kulanto wanaagsan daawadayaal, maanta waa 15-ka bisha May. Inay tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ka sukow, haddana waxa ay 3 sano u buuxsamaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana xilligii la doortay. Hal sano oo 12 bilood ah ayaa madaxweynaha u harsan muddada xafiiska uu joogo oo 3da sano ah. Hal qodob madaxweynaha waa loo qiray, waa lagu ammaanay, cid ka diidi karto inuu ku guuleysto ma jirto. Afar qodobna madaxweynuhu ballantii uu qaaday waktigeedii waa la dhaafay, inkastoo weli isaga wax u dhiman yihiin, laakiin wakti uu yiri waa kusoo gabagabeynaya waa lasoo dhaafay, mana la gabagabaynin. Qabyi weeye ama haaf ama intii ugu badneed laguma guuleysan. Waxaa la oran karaa waa ku fashilmay madaxweynaha, ama waxaa oran karnaa muddadii uu qabsaday waa kasoo dhamaatay, laakiin weli muddaxileedkiisa waxbaa uga dhiman. Afartaasi qodobna waa kula wadaagayaa, qodobka uu ku guuleystana waa kula wadaagaya. Adina aragtida nala wadaag, ma kula saxan tahay oo madaxweynuhu maku weli ilaa hadda kuma guuleysanin, mise waa uu ku guuleystay qodobadaas laftirkooda? Aad aa mahadsantaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qodobka laisku raacsan yahay oo qof ka diidi karta aysan jirin inuu ku guuleystay waa nabadgelyada magaalada Muqdisho. 3 sano wax ku dhow Muqdisho waa ammaan. Kooxdii halista ahayd ee Al-Shabaab, Ilahay ummadda ka qabtee, waa laga adkaaday. Magaalada qaraxyadii iyo weeraradii iyo balaayadii ay ka geysan jireen ma jirto. Ciyaal weeradii iyo tuugadii iyo burcadkii iyo xataa niman kale oo shaatiga dowladda ku dhibaateeyo ayagiina waa lasoo afjaray. Maadaama weli halista Al-Shabaab dhammaanin, mar kasta waa la filan karaa dhibaatado, laakiin hadda aan hadlayno ammaanka Muqdisho waxa uu joogaa waktigiisii ugu wanaagsanaa. Ammaan buuxo ayaa magaalada ka jira ayaa la oran karaa. Qulqalatooyinka ama dhibaatooyinka magaaladan ka dhacaya hadda waxay kusoo koobmeen oo keliya tuugnacas waxaa la yidhahda ee nimankii dadka dhibaateyn jiray ee ama tuug ahaa ama qaraxyada dhulka dhigi jiray ama hoteelada weerari jiray ee 120, 50 dili jiray, dowladdu waa ka adkaatay, shacabka Soomaaliyana gacana ku siiyeen. Qodobkaas madaxweynuhu waa lagu ammaanay, waa nagu garab istaagay, cid ka diidi kartana ma jirto. Waxaan leenahay magaalada Muqdisho ammaankeeda inu intaa kasii wanaagsanaan waan rajaynayna insha Allah. Laakiin waxaa jira afar qodob oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan qaaday, ilaa haddana uusan ku guuleysanin. Waktigu uu yiri waa soo gabagabeynayana waa lasoo dhaafay. Afartaasi qodob, qodobka ugu horeeya ee koobaad waxa weeye dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in muddo kooban oo kusoo afjari doono halista kooxda Al-Shabaab. Isaga oo ku sugan Dhuusamareeb ayuu madaxweynuhu wuxuu yidhi sanadkan inta ka dhiman Al-Shabaab waa soo gabagabeyn doonaa. Haddana waxaa la marayaa 2025. Waa uu naafiyey kooxda, uu la dagaalamay, dhul waa ka qabsaday, laakiin dib usoo laba kaclayee deegaanadii badi dib ugu soo laabteen. Si kasta oo ay ahaataba, halista kooxda Al-Shabaab ilaa hadda ma dhammaanin, dagaal loogama adkaanin. Cunaqabateyntii madaxweynuhu saaray inay kooxda dhibaata u geysay, fikirkii diinigaha lagula dagaalamayna iyadana guula laga gaaray, laakiin ballantii ahayd in Al-Shabaab ay dhammayn doonaan. Qodobka labaad ee ay dowladdu ilaa hadda ku guuleysanin waa halkudhigii Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Maanta ummad Soomaaliyeed oo heshiis ah ma jirto. Puntland lama hayo, Somaliland hore u maqneed, Jubbaland waatan loo bari tumanayo oo marna dagaal lagu qaada ilaa haddana xalkeedii la helin. Mucaaradka iyo siyaasiyiintii kale lama hayo. Xataa kuwii magaalada Muqdisho ku noolaa waxay noqdeen qaar markii dowladdu wax ka sheegaan la xiro iyo kuwa la handado. Si kasta oo ay ahaataba, Soomaali heshiis ah lama hayo, duni heshiis lala yahana ma jirto, oo dowladdii Imaaraadku way ishayaan, dowladdii Etoobiya way ishayaan, dowladdii Soomaaliya, xataa dowladii ugu dambeeyey ee aaminay heshiiska la galay ee garab istaagay waxay gaareen inay yidhahdaan Soomaaliya madaxdeeda kalsooni laguma qabi karo, wixii lagula heshiiyaa kama fulaan. Masar ayayna ahayd. Maraykanka oo Soomaaliya intii burburka ahaydna garab taagnaa, isagiina meelow ka taagaya. Soomaaliya marka dunida heshiis lama ahan, gudaheediina heshiis ma aha. Baalihii waa is haystaan, siyaasiyiintu waa is haystaan, waxa weeye tafaraaruq xoog laa jiro. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan waxa weeye la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Baytullah masaajidka ka sheegay inuu la dagaalami doono musuqmaasuq. Odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka ayuu wuxuu ku dhaliilay wiilkan ii qaba meel dhaadhac la iigey si xoolaha ummadda u xado, saa masaajidka sheegay. Maantana musuq maasuqa Soomaaliya wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Dhulkii dowladdaa la dhacay, hantidii ummaddaa la boobaya oo shacabkiiyaa wada cabanayo. Musuq maasuqii kale hay-adaha dowladda xaddhaaf noqday, sida mucaaradka shalay ugu dambeysay ay sheegayeen, dadka Soomaaliyeedna ay ogyihiin, oo qof shalay mooto bajaajta lacag ku raacaa intuu waaye, maanta marka xil loo magacaabana.
Apartmentiyo magaaladii ka dhisanaya iyo dalka dibaddiisa. Dhinaca maaliyadda keliya musuq maasuqi, xataa siyaasaddii waa galay, oo madaxweynuhu caa'iladiisii xukunadii u dhiibay, gabdhihiisa u dhiibay, wiilashiisa u dhiibay, ilmaha oo sodoga u yahaaba u dhiibay, dadka kalentooda madaxweynuhu la qaraabada ahna xilala laga safay. Ayadiina waa musuq maasuq kale oo dhinaca siyaasadda ah oo dhibaato xoog le ka jirta. So that musuq maasuq xoog leh ayaa dalka Soomaaliya ka jira oo dhan kasta ah, waxayna keentay dhibaato xoog leh. Wuxuu ka mid yahay qodobkan qodobadii laga filayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qaban doono.
Kusoo dhawow.
Ilaa waqtigan xaaladiisa halista ku jirta waxaa weeye midnimadii dalka, wadajirkii iyo midnimadii bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ay dad badan hadda waxay ka qabaan walaac inay kala tag meel adag uu gaaray, haddii aan la daba qabaninna xaaladdu ay kasii dari doonto. Markii loo eego xisbigu madaxweynuhu samaystay, doorashada uu rabo inuu galo, mucaaradka meeshay joogaan, maamul goboleedyada qaar halkay joogaan, iyaga inay rabaan in natiijadii mustaqbalka Soomaaliya ay gaaraan, waxaasoo dhan markii loo eego midnimadii dalka Soomaaliya ayay dad badan waxay leeyihiin halisi ku jirtaa, waxayna u baahan tahay badbaado. Wadajirkii bulshada waa lumay in badan oo ka mida, inta kalentoodna hadda ayaa waxaa laga fakerayaa in la daba qabto. Ayadiina waa qodob kale oo madaxweynuhu ku fashilmay, ilaalinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed, shuruucdii dalka u tiilayna oo bulshadu isku haysa, ayadiina waxaa ka jirta dhibaato kale oo xoog leh. Afartaasi qodob.